Iyadoo qaar ka mid ah dadka dibadaha jaamacadaha ka dhigta ay dhibaato kala kulmaan bixinta lacagaha deymaha ah ee ay wax ku bartaan, ayaa Raxme Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Edmonton ee dalka Canada waxay hagbad ama ayuuto ka aruurisay lacag ku aruurisay, aan idhaahdee, lacag gaaraysa $30,000. Kadibna deyntii jaamacadda ayay isaga gudday. Inta markaasi ay ku qaadatay inay lacagtaasi aruuriso iyo waxa ku kalifay ay uga warrantay weriye Duraan Xasan Yare.
Markay noqoto hagbadyaasha sidaan u galay, anigu wadanka markaan soo galay waxaan arki jiray inay hooyaday hagbadaha ku jirto ay maamusho. Marka waxaan kusoo koray anigoo dee hagbada aan arkayo siday u socdaan, sida loo maamulo, lacag meel la dhigto siday u fiican tahay. Markii igu horeysay aan hagbada ka qayb galo, waxaan odhan lahaa markii shaqadii igu horeysay aan helay anigoo 16 jir ah. Marka hagbad $100 bishii ayaan ka qayb galay oy hooyaday maamuleysay. Marka aduu lacagtii waxaan ku bixin jiray buugaagta iskuulka, adigu alaabtii layga baahnaa iskuulka, basbaaska, waxyaalahaas oo kale. Sidii aan u weynaadayna aan shaqo fiican u helayna, hagbadaha qiimaha badan ayaan ka qayb geli jiray. Markaa weligeyba de waan arki jiray oo waan la socday.
Hadda lacag gaaraysa $30,000 ayaad ka ururisay hagbadda, waxayna kuu saamaxday in deyntii lagaaga lahaa jaamacadda aad isaga bixiso. Sidee kugu suurtowday? Meeqa sana ayayse kugu qaadatay inaad lacagta intaas dhan ururiso?
Lacagtaasi adigu maan awoodeynin markaa inay reerkayga uga bixiyaan jaamacadda. Lacag badan bay ahayd. 4 sannadood baan jaamacadda dhiganayay. Anigaa ugu horeeyey reerkayga qof jaamacad kasoo baxa. Marka markii aan jaamacadda soo qalinjabiyey, waxay noqotay inaan lacagtii iska bixiyo, maadaama markii dambe waxaa interest badan oo ribo badan baa lacagtii ku kordhaysa. Markaa hooyaday waxay la talisay markaa inaan hagbad $1,000 ah aan galo. Markaa 3 sannadood ayay igu qaadatay inaan lacagta aan bixiyo iyadoo kaasha. Marka alxamdulilah, 30kii kun waxay noqotay inaan adigu muddo 3 sanadooda hagbad $1,000 bishiiba inaan ku jiro. Muddo adigu sanadkiiba dee 10 bilood, 10 qof ayaa $1,000 aanu iskula jirnay. Marka saddexdaas sannadood kadib ayaan jaamacadeydii lacagtii liigu lahaa aan iska bixiyey.
Maadaama aad tahay qofkii ugu horreeyey oo qoyskiina ka baxa jaamacad, ma is leedahay taladii hooyada ay kuu soo jeedisay waxay ahayd talo wanaagsan oo aad guul ku gaartay?
Fikrad fiican bay ahayd. Haddii kale waxay noqon lahayd inay lacagtaasi idaba socoto ilaa maanta, way daba socon lahayd. Dad badan oo iyaguba jaamacadda xilligii aan dhameeyey oo weli lacagtaasi daba socoto ayaa jira, maadaama lacagta jaamacaddu lacag lagaa deynayo maaha. Xitaa haddaad dhimatid, reerkaaga ayaa inay bixiyaan noqonaysa. Marka waxaa fiican inaad degdeg iskaga bixisid. Sida keliya ateen aniguna aan u arkay waxa weeyaan, hagbadaasi haddaanan geli lahayn, dee lacagtii way sii kordhi lahayd, maantana lacag kasii badan bay noqon lahayd. Marka weligaad kamaad soo bixi lahayn. Marka alxamdulilah, fikradii hooyaday i siisay iyo dadaalkaygii aan ku dadaalay waa taa lacagtaasi alxamdulilah maanta waan iska bixiyey. Waxaan ka warwaro oo aan kasii fikirana maaha.
Hadda warbaahinta dalka Canada waxay aad uga hadlayaan arintaada iyo qaabka aad saving-ka u samaysay, waxayna hagbadda ku tilmaameen system ka duwan noocyadan bankiyada ee dadku ay wada yaqaanaan, balse ah system aad u wanaagsan oo bulshada u fiican. Sideed u aragta arrinta ayada?
Sidaan u arkayo iyo wararkii aan ka maqlana waxa weeyaan inay u arkaan wax fiican, wax inagana noo fiican weeyaanoo interest iyo riba iyo wax kale iyo baanka tegaysid iyo waxaasi ay wax badan oo inaga astursano way jirtaa. Marka way fiican tahay inay arkaan inay si kale oo baanka mooyaane meelo kale inay sida dadku isku caawiyaan inay ka warhayaan. Waxyaalo badan ayay hagbadu ku fiican tahay. Waxaanan u maleeyaa inay wax fiican oo dee horumarkeenana keenayso. Marka maasha Allah, hagbadyaashiyo siday u bilaabeen iyo imika siday usoo galeen systemkii wadanka, horumarkeena uun weeyaan. Anigu waxaan odhan lahaa waa wax aada u fiican.
Taasina waxay ahayd gabar Soomaali ah oo ku nool dalka Canada. Duraan Xasan Yare ayay u warramaysay. Aad ayay u mahadsan tahay.